Magaalada Muqdisho maanta mar kale waxaa ku kulmaya xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa mar kale inuu ka qabsoomo xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan uu noqonayaa kulankii afraad oo xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, dhanka mucaaradkan ay ka socdaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid mar kale albaabada uu xiran yahay, islamarkaana xubnahan ay si adag uga hadlaan qodobada culus oo ay isku hayaan. Waxaana qodobada culus ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay hanaanka doorasho ee dalka uu gelayo iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya kaga aadan, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ku adkeysanayaan in dalka ay ka dhacdo oo keliya doorasho dadban, islamarkaana Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn in doorasho dadweyne ay gasho. Waana tallaabadaasi qodobka u adag ee xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isku hayaan. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in kulankan uu ka dhaco xindaabka Xalane ee Muqdisho, waxaana uu noqonayaa kulankan mid ay dhammaan bulshada Soomaaliyeed indhaha ku taagayaan, islamarkaana ay rajeynayaan in heshiis wax ku ool ay wada gaaraan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo xoogaal ayaa inoo sheegay xubnaha mucaaradka ay dib u dhigeen banaanbixii ay iclaamiyeen in uu dhici doono 16-ka bishii May oo ku beegay maalinta berita ah. Waxaana sababta ay ku sheegeen, sida xubnaha qaar ay noo xaqiijiyeen, in ay doonayaan in wadahadalada ay la leeyihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uusan carqalad u keenin banaanbaxan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.